Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo walaashiin Bishaaro Channel. Asxaabi channelka noo share gareeya, noo like gareeya, soo dhawaada asxaabi. Saakana maxaa naga cusub? Malyuun Maanka oo hooyaday ma ahan tiri oo kasoo hadashay oo afka furatay. Daawasho wanaagsan.
Maamo waxaan arkaya maamo weyn ah oo dhahaysa Malyuun hooyadeed baan ahay. Habarare macaan, ani maku cayn kariyo, qof weynaatee hooyaday ha iga ceebeynin. Hooyaday saana u sandheerta u qurux badan taha, ma fahanta adi? Hooyaday reer Xamar maa, naagra waqooyiga oo Garxajis laabta ka xaragoota waaye. Social mediana kama tuugsato hooyaday. Intay YouTube soo fadhiisato hooyaday macaan kama tuugsanayso, views uguma raadsanayso. Hooyaday naag sharaf leh yaa oo Garxajisa oo laabta ka xaragoonaysa. Hadday xataa ma arkin oo gabadheeda laga gardaray, intay si gar ah ma arkin hadal ku sheeganayso, war cad hooyaday war cad ku hadasho waaye, ma fahantay? Mideeda kale, hooyaday nin 20 jira cunugaas dhalay, see loogu biilayaa? Islaan yahay, waxaan ku dhihi lahaa hooyaday macaan leh ha iga ceebeynin bas. Waxaa waaye cunugiisa uduugsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmat
Rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furi, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigayga iiga baxou dhahay. Markaas ayadan waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii. Uu ka diiday, mayuu dhahay hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saq dhexe. Anna qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa, asagana gabadheyda oo maanta saas u galayaa asagana. Xitaa gabadhayda markay ninkaas guursanaysa aniga raalli kama ahayn. Xaalad adagay isla soo mareen. Maadaama ay ku madax adagto waxaa isdhahay haye ugu duceey, hooyaan ahay. Malyuumaanka hooyadeeda sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir.
Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jeceelkooday ka hadleen, inaan kala tagno ma jeclaan laheed asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ya ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ma kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin saas? Noo sheega, noo soo sheega, waynu ku nafiseynaa.
Waxaa waaye ani hooya ahay horta, number one. Number two, balwad ma lihi. Noloshayda wax balwad ku saabsan ma isticmaalin. Ilaahayow may ugu yaraato shiishad oo gabdhuhu ay cabaan. Foomaaleefkayga xataa ma tijaabin intaan qabsaday noloshayda. Maya, balwad ma lihi. Weligay qof muslina ma dhibin oo ma caynin weligay. Wallaahi gurigeena xaafadda dariska ana cidda iga hooseysa xataa. Horta qoraalka joojiya, waxaan idiin sheegi rabaaye commentiga xiraa. Qof dad weligay ma iga dacwoonin, wallaahi been kuu sheegay. Cidda iga hooseysa oo dariskeena ah oo hadda Xamar ah isla deganayn, wallaahi ima yaqaanaan. Ilaahan ku dhaartay inay aqoon. Ninka guriga iga kireystay xataa guriga kirada aan ka deganay bisha 24 markay maraysaa lacagtiisa u diri jiray. Weligay kira mala ii qabsanin, xataa qof ma ku dhibin. Qofka guriga aan deganay xataa ma ku dhibo. Anoona weli soo adeegin guriga adeeg usoo gadan, guriga kiradiisa iska bixin jiray. 24-taan bixin jiray heer uuna iisoo doonan. Soo maaha? Weligay qof ma dhiibin, weligay qof ma dulmin. Maxay nin i qaba weligay Allahi ma arkin oo ma la dagaalin, ma la caytamin xataa. Ilmahayga xataa ma dila. Ani dadka ilmaha dila ma ihi. Gurigayga gabar walba oo arkay inay ma arkin oo ishay wax ka qaldan yihiin, gurigayga keenaa. Intee rabto ay ku noolaataa sanado. Gabadha iga yarsaa ula dhaqma camala ula dhaqmaa. Marka waxaa isku arka ani waxyaalo badana. Marka ani isku arka weligay anoona qofna dulmin, qof bili-aadanana ma arkin weligay. Ma arkin social media anoo qof ma arkin iscayahayno, qof heblaaya ishaysana, xataa kaftan qof ma ogoli aniga inaan wacaayo. Hal qofaa laga yaabaa inaan mararka qaar kaftan wax isku dhaha dhanna shaadiyan waa shaadiyan walaasha waa, ma fahanteen? Marka weli ma maqasheen heblaaye heblaaye. Xataa gabdhuhu waxay sameeyaan isku kala kacsanaa iscayna TikTok isdhaha. Aniga no, waxaas ma ogoli. Beenbeen in waalidkay lagu caayo ma ogoli. Ana beenbeen qof islaam inaa waalidka isku caayo ma ogoli, ma fahanteen? Marka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malyuun way abtirsatay, waxay tiri: "Yaa aniga hooyaday taaree hebel oo sankaas dheer uu ugu yaalo oo quruxdaas leh, yaa ima mateli kartidaa?" La yiri. Islaanyaa meel iga fariiso, kuma cayn karay. Walaa waa runteed Malyuun, sharaf iyo wanaag. Weligaa qofkaa weyn ba ha soo cayni. Maasha Allah, ayada haddii xishoon weysaa ku daysaneen saan uga gudub. Maasha Allah, well done, Malyuun.